Daawadayaal, nagala socotaa waa TV-ga caalamiga ee Kalsan stuudiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna waxaad soo dhowaataan warbixin aan idinka diyaarinay xabaalaha Saadada ee ku yaala magaalada Berbera. Xabaalahaasi oo sida taariikh ahaan la sheegay jiray boqolaal sano, islamarkaana ay ku aasan yihiin dad u badan ajaaniib, islamarkaana aan ahayn Soomaali. Waa ka wariyahayaga Khadar Xeefo oo warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga diyaariyey xabaalaha Saadada.
Inti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo maqalkayagu idinka soo gaadhayo, magaalada Berbera waa magaalo aad u taariikh weyn, taariikh badanna ku duugan tahay qarniyaal hore. Waxaan maanta ku sugannahay xabaalaha Saadada. Xabaalaha Saadada waxaa nooga warbixin doonaa oo waraysi naga siin doonaa Xuseen Nuur Abucariish oo in badan u soo taagnaa oo taariikh badanna ku haya, eheladiisii iyo qaraabadiisiina ay ku aasan yihiin meesha. Ku soo dhowow barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu waxaa la idhahaa Xuseen Nuur Abu Cariish, waxaan deganahay Berbera. Waxaan taariikhda saadada waxa waa qarni aad u fog, waa xabaalo oo saadada aad arkaysaan ayaa lagu aasayey. Sidaa ayaa xabaalaha ayaa la aasayey. Marka xabaalaha sida kuwa hore lama qodo, si gaaraa loo qodaa. Albaab yar baa la jeexaa oo la jibiya sabad yar, marka dambena taasadaa lagu soo guraa camuudiisa. Marka sidaa ayaa lagu aasaa. Halkaa aad arkaysaan bannaanka biyo baad ka gaaraysaa, laakiin halkan kama gaaraysid biyaha. Badduna intaasay noo jirtaa. Marka baddu halkaa maba timaad, intaad doonayso waad qodi kartaa, biyana arki maysid, waxna arki maysid. Ilaahay subxaana watacaala qudraddiisa weeye. Sidaa weeye meesha xabaalaha saada.
Halkan waxaa inooga muuqda xabaalo xabaalaha kale ka dhaadheer.
Haa, xabaalahan xabaalaha ka dhaadheer waxay ahaayeen odayaashii saadada ee deganaayeen Berbera.
Marka mashuyuukhdii?
Mashuyuukhdii weeye, haa, waa shuyuukhdii. Marka yacni casrigii jaahiliyadda aheedoo maalintii ciidda Carafo, maalinta labaad ayaa loo iman jiray, waa la siyaarin jiray. Marka godadkan yaryar fooc iyo wax baa loo dhigi jiray Lagu xusi jiray.
oo lagu xusi jiray. Adduunyada halkan matalan oo kale saadadan xabaalahan oo kale adduunyada meela noocee iska matalaan?
Saddex meelood baa laga helay noocan xabaalaha saadada ee la qodo Berbera. Saddexdaa meelood waxa weeye Berbera iyo Masar iyo Suuriya. Saddexdaa meelood sidaasaa iyo loo qodaa, sidaasaa loo aasaa dadka jooga halkaa.
Wadamada kale?
Waddamada kale iyo adduunka kale anigu kumaan maqal.
Bal ka waran waxyaabihii intaad soo joogtay aad kala kulantay?
Haba yani maasha Allah, waxa yani waa aad aad iyo aad iyo aad bay fududahay meesha xabaalaheeda qodanteeda.
Weli alaanka cid ma lagu aasaa?
Haa, waa lagu aasaa, wax badan baa lagu aasaa.
Dad waxaa lagu aasaa reer Somaliland?
Nooc kasta, nooc kasta waa lagu aasaa.
Awal markii hore dadka makhaas
Aw barigii hore waxay ahayd Carabta iyo Hindida ku nool magaalada ayaa aad u jeclaa meesha oo lagu aasi jiray.
ayuunbaa
Markii dambena waa la bartay.
Bal sida ay maxay ahaday, waxaynu eegi doonaa sida ay xabaaluhu ay loo qodo. Bal inaad tusaale naga siiso iyo siday yihiin iyo dadka aad uga warbixiso.
Xabaashu waxa weeye marka ugu horeysa sidaasaad ayaad qodaysa. Sidaa markaad qodo ayaad halkan haddaa inta qodo waxaan u imanayaa sabad yaroo adag oo Ilaahay subxaana watacaala saaray. Sabadaasunbaad jaraysaa. Markaad jartana waxaad u tegaysaa camuud oo badda ah, camuud fudud. Markaa waad qodaysaa, maqsin weyn baad samaysanaysaa gudaha. Maqsinkaa weyn unbaad hilbaha la dhigaya oo halkaa hadhowna dhagaxii aad jartay dhagax weyn baad
Marka iil iyo wax loo qodaya
Ciid male, waa maqsin uun. Qiblada unbaad u jeedinaysaa.
Mid hore u duwan lama arag?
Lama arag, lama dumayaan.
Ilaa halkee bay dherariin xabaalaha saadada?
Xabaalaha saadada halkan bereeg ilaa masal ilaa BBC daasoo kale way socon kartaa. Halkanna ilaa doox halkaa jira, dooxaasay ku taagantay. Haddaad rabtid dooxa markaad ka tallaabsana waad qodi kartaa ilaa Mansoor, ilaa Xeebsoor meelaha.
Eheladaada ay halkan ku aasan yihiin?
Eelada haa, awowgey iyo aabbahey iyo adeerkey iyo gedigood halkanay ku aasan yihiin xabaalaha saadada. Meel kale may jirin berigaa, halkan baa lagu aasi jiray.
Xabaalo laga qodo.
Lagu qodo.
Waqtigaa adigu aad soo gaadhay dadka oo soo Berbere oo dhan baa lagu aasi jiray.
Haa.
Waqtigaa laakiin hore Khaaska ay u ahayd dadka saadada berigaa ma xasuusta?
Waan yaraa barigaa, waan yaraa, laakiin waan garan garanaya in yarin yaroon.
Goormaa ugu dambeysay in Berbera saadadii
Waa goorma yani aad bay fogta.
markii
Tafiirkoodana oo dhan baa baaba'ay, imika maba joogaanba.
tafiirso
Haa, wixii tafiirkii saadada la odhan jiray halkan imika ma joogaan, way iska.
wax ma kasii xasuusataa dadkii saadada?
Ma anigu kuma soo gaaro, waa taariikh fog, aad bay fogtay, aad bay fogtay.
Saadadu dadka bal u sheeg ciday ahaayeen iyo
Waa carab bay ahaayeen, saade ay ahaayeen, shuyuukh bay ahaayeen, saade bay ahaayeen, dad ahlu yani diin bay ahaayeen, dad cilmi yani diinta iyo waxaa yaqaanay, min Xijaaj bay imaadeen.
Saadadu xaggee ka soo guuriyeen?
Yaman. Haa, annaga iyo Cadan walaalaan ahayn, Berbere iyo Cadan oo isku magaalo ahayd, way isku furnayd.
Kuwa lagu aaso dhagax baa saaran. Waxay noo sharaxi doonaa Xuseen Nuur Abarish.
Marka hore markaad qodo, aad meesha jabiso sabadda, aad xabaashii gudahaad u gasho, aad xabaashii aad ka soo saarto camuudda gudaha ku jirto, meeshii aad hilbaha dhigaysay wixii oo dhan markaad dhammayso oo hilbaha la keeno oo la aaso, dhagaxaas oo kale waad soo qaadaysaa, waad saaraysaa afkii aad jabisay ayaad saaraysaa. Hareerahana dhoobaad ku wareejinaysaa dhagaxaa. Markaad hareeraha ku wareejiso dhoobada, ayaad camuuddii kale aad ka soo saartay hoosta ayaad saaraysaa dhagaxaa. Sidaasay xabaal ku noqonaysa markaa, way madmuujinaysaa.
Tani waa xabaal.
Tan waa xabaal, haa.
Ciidan kalena ma gelayso.
Ma gelayso.
Intee leeg baa la qodayaa joogga? Intee leeg?
Adigu ilaa xundhurso, ilaa xundhurso.
Bal nala wadaag waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee kaala kulmay halkan adigoo xabaal qodaya.
Haa, bari baa jirtay, bari fog bay aheedoo habeennimo aheedoo labadii habeennimo ahayd. Waxaanu nimi xabaashi saadada, qof baa dhintay, waxaanu rabnay inaan aasno. Waxaanu aragnay xabaal oo nin waalan qotay. Ninkii waalna markaan qodna ma garanayn inuu ninkii waalna ku jiray in kale. Waxaan waraya maxashan yaa qodo waar waan fara badnayn. Meeshii markaanu eegnay, waa kaa yidhi ifkii baan kaaga yimi, ma aakhira dhigadaba timi. Markaa si hadal Soomaali caadi kuma uu gunuusay ninkii. Waan naxno, nimankii baa iga yaacayo, anigiiyo ninkii baan isku harnay. Hadduu ninkii taaban lahaa oo lugta iga taaban lahaa, waan dhiman lahaa moogta, oo wadnahaba istaagi lahaa. Ee imu soo dhaaqay ninkii.
Kamaad filayn in xabaasha qof ku nool ku jiro? Haye.
Ninkii baa ayaa sidii baan ka baxnay, waan nimankii baan u yeedhay, ninkii baan eegnay. Sidaan u eegnay markaa wejigee lugaheegi bay qabteen oo lugaheegi intay qabteen bay foorariyeen. Waan u galay, intaa madaxaasun baan arkay. Markaasaa waa kuwanii tuuray. Markii dambe waan u yeedhnay, ma garanayn qofku yahay. Marka uu noo yimi qof inuu ku jira agtiisa, markaasaan ka qodanay xabaal kale.
Markaa meesha muxuu ku haystay?
Wuxuu ku heshay garaabadii magaalada oo dhan iyo 500-500 iyo 1000 1000 shilin iyo ha taasadihii aan ku qoday.
Ku qayilayay.
Show isagaa xeraystay meesha gudaheeda ku xeraystay. Waar taasadahan yaa kaa qaada unbaan idhaahdaa, waar yaa kaa qaada? Show ninkaa waalan baa ku xeraystay gudaha.
Khadar Xeefo, telefishinka caalamiga ee Kalsan, xabaalaha saadada magaalada Berbera.